Lasoo siiyey oo macnihii dadkii ugu sarreeyey kaalinta koowaad ka galay tababarkaasi, ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Eeraboorka markuu soo degay, Hawiye ayaa ku afduubay oo magaca dowladda wata. Markaas kadibna Godka Jilcow baa la geeyey. Waa kan shahaadadiisi, waan idinla wadaagi karaa koorsada wiilkaasi, ma arkayse, sawirkiisana waan idin tusi karnaa. Sarkaalkan wuxuu ka soo jeedaa beesha, ma arkayse, Danwadaag ayuu ka soo jeedaa. Waa kan, waxaa u dhegsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Sawirkana waan idinla wadaagi karaa, Facebookan soo dhigi karaa markaan liveka hadda ka baxo, qofkii u baahan isagii shahaadadiisi inaan baahiyana xaq baan u leeyahay. Wiilkaasi nolol iyo geeri laguma hayo. Waxaa la og yahay inuu soo guulaystay, diyaarad macnihii uu ku yimaaday eeraboorka Aadan Cadde. Eeraboorka ayaa laga qafaashay. Ciddii igu beenin kartaa ha timaado baraha bulshada. Marka dowladnimadii sidaan bay noqotay. Waxaana ninkan loo bartilmaameedsaday inuu ka soo jeedo beesha Jareerweyne ama Danwadaag. Kaalin koowaad uu ka galay tababarka Masar markii la tegey, maadaama tababarka saraakiil kala duwan ay ahaayeen. Isaga marka shahaadada lambar 1 la siiyey, inta loo ceyrsanayo nin aan u dhalanin beesheenna oo Jareerweyne ah, sidee buu kor ugu kici karaa oo macnihii shahaadadan macnihii Masar say u siin kartaa, uu macnihii uu ula guri tegi karaa, ugu shaqaysan karaa, macnihii abaalmarin uu ugu heli karaa hadhowdii dowladda Soomaaliya? Dagaalku waa sidaasi. Waxaan u malaynayaa xaajada markay sidaasi tahay, Soomaaliya ma dhowa, Soomaaliya xaalkeeda ma dhowa. Wiilkan baasaboorka Soomaaliga ah dalkeenna oo weliba baasaboorada service passport ku qoran ayuu watay. Waa kan tikidkiisii iyo wixiisii, service passport, baasaboor ajnabiya ma wato. Tikidkiisi waa kan, baasaboorkiisi waa kan. Iyadana Facebookan soo dhigayaa waxyar kadib oo macnihii baraha bulshada waad ka arki doontaan markaan liveka ka baxna, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Markhaati waxaa weeye beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Tikidkiisii, ma arkayse, dhoofka diyaaradda, eeraboorka uu yimaada, wixii oo dhan waa kan, caddayn buuxdaan ku tusay. Wiilkaasi waa uu maqan yahay. Waxaa weeye Godka Jilco uu ku jiraa. Sabab loo haysto aan ahayn kaalinta koowaad baa ka gashay ee, ma arkayse, macnihii koorsadii. Sidoo kalena, ma arkayse, macnihii waxaad u dhalatay beesha Danwadaag. Hadduu ninkaasi Hawiye yahay, dhibkan lama marsiiyeen. Marka dowladdii waxay noqotay dowlad qabiil, macnihii in hoos la isu dilo, in macnihii adoo aqoontaadii maalay maskaxdaada, macnihii haddaa wax barato in waxbarashada aan lagu ogolayn, inaan horumar lagu ogolayn, in hoos la isu celinayo, ma arkayse, macnihii qof aan waxba ahayna dallacaad lala rabo qabyaalo daraaddeed. That's a problem. Dabdamiska intaan la gelin, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud way wada hadleen iyo madaxyaweynta beesha Habargidir. Xasan Habargidir wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, dekedda Hobyo ayaan rabaa inaan idiin dhiso. Dekedda Garacad idinka ayaa iskale haddaad tihiin Habargidir. Dhulkiinu waa ilaa iyo Burtinle, waxba ku dari maayo, waxna ka jari maayo. Eraboorka Gaalkacyo waa in aad adinku maamushaan, magaca hadda ku dhigan oo aad ku dhigataan Caydiid aad ku dhigataan. Intaasoo dhan aan gacan idinku siin doonaa." Marka adinkoo dhulkaa ballaaran leh maantay in xarumo dowladeed oo Xamar ku taalla 2024-ka aad sii deganaataan sax ma ahan, buu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka weerar baad qaadaysaan, ma arkayse, anaa gacan idinku siinaaya. Mahad Salaad baa, ma arkayse, macnihii idiin jooga oo macnihii labada aag taliyaha ah. Sidaas awgeed Garacad qabsada, Gaalkacyo qabsada, Burtinle qabsada, eeraboorka Cabdilaahi Yuusuf uu ku qoran yahayna Caydiid International ku qora. Dastuurkiina waxaa ku qoran ilaa iyo Burtinle inay soodintiinu tahay. Burtinle wixii macnihii ka soo sokeeya in Galmudug laga maamulo. Marka guura, banneeya dhulkiina, camira. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku yidhi. Arrinkaasi way ogolaadeen Habargidir qayba ka mid ah. Waa kan xataa hanti dhowraha qaranka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Cayr uu yidhi: "Dekedda Garacad waa la wada leeyahay, Soomaaliya oo dhan baa leh, cashuurtii Soomaaliyeed baa lagu dhisay." Waa tii uu lahaa. Laakiin qayb waa ay diideen.
Sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo waa tii Puntland raalligarayn uu siinayo, uu lahaa: "Warnimayow, dekadiini Garacad idinkuma haysanee, ma arkayse, raalli ahaada." Marka Habargidir way ku kala qaybsantay. Qaybna waxay dhaheen dagaalka waanu gelaynaa, qaybna waxay dhaheen way diideen. Marka ragga gaashaanka u daruuray waxaa ka mid ahaa Cabdi Qaybdiid oo ka tirsan senatarada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed oo reer Hilowle u dhashay oo Habargidir ah, iyo weliba ma arkayse Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay beesha Saleebaan. Ma arkayse ragga diiday waayo. Marka ay gaashaanka u daruureen, waa kan ma arkayse macnihii Saleebaanka iyo Sacadka iyo ma arkayse dagaalka Mareexaanka iyo ma arkayse yacni Leelkasaha iyo lagu furay, oo ma arkayse nimanka Majeerteenkana 90 iyo dhowr tagna ka ataangiyey ay ku jiraan, Sool ay ka soo kaxeeyeen, ay Gaalkacyo keeneen. Waa lagu dhici waayey, laakiin markaasi dagaal baa loo darbanaa. Maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo tiimkan ay gaashaanka u daruureen, Habargidirtii marka dagaalka isku daydayna Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiid ay fashiliyeen. Oo mar waxaa jirtay Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiid iyo tiimkaasi intay dhoofeen, ay baxeen, ay dhaheen nabadayn baan u joognaa gobolka Mudug, yacni si Daaroodka iyo Hawiyaha aanay isugu dhicin oo Xasan Sheekh Maxamuud aanu u mashquulin qolyaha Habargidir. Caradii ka dhalatay ayay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhahdo marka xarun dowlad ma deganaan kartaan Habargidir, dhulkiina bannaan, dhulkiina waa inaad camirataan. Marka ma deganaan kartaan xarun dowladeed, anigu waan idin kaalmaynayaa, macnihi dekadiinana waan idiin furayaa Hobyo. Garacad waa inaad qabsataan oo ay xirantaa. Yacni Garacad waa qabsanaysaan, way shaqaynaysaa maahan. Garacadda fawdaad ku furaysaan, waad xiraysaan dekadiina Hobyo si ay u shaqayso. Eraboorka Gaalkacyana waa in Majeerteenka markuu ka dhoofayo macnihii shacab uu ahaadaa, markuu soo degaayana shacab uu ahaadaa, sida hadda adinku aad ka tihiin oo kale. Burtinlana wixii ka soo hooseeya taargadiina waa inay ka shaqaysaa, oo macnihii wiilka Majeerteenka ama Daaroodka ah waa in Habargidir ay u talisaa. Sidaasi ayuu u sheegay. Mar haddii Habargidirtii marka dagaalka uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud ee Daaroodka ay isku raaci waayeen, way bilaabeen, laakiin ay ku kala qaybsameen, laakiin kuwii diiday dagaalka ay bateen, dabaduu u qabtay marka dabdamiska. Markaas waay marka dabada uu qabanayo. Horta dagaalka dabdamiska ah meeshaasuu ka soo bilowday, waana uu daba dheer yahay, waana kan ma arkaysa Habargidir isagu toos ay ugu kala guureen. Qorshahana waxaa weeye ilaahi hadda Habargidir lagama harsana. Waxaa ka go-an Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir inuu ka saaro xarumaha dowladda Soomaaliya, Xamarna laga qaxiyo. Waxaan u malaynayaa hadda ka hor waan idinla wadaagay shan qabiil oo Soomaaliya Xasan waxaa go-aan uu ku gaaray iyo Damuljadiid in ay baabi'iyaan. Shanta qabiil waa kuu sheegay: qabiilka la yidhaahdo ma arkayse Digil aw Mirifle, qabiilka la yidhahdo Majeerteen, qabiilka la yidhahdo Xawaadle, qabiilka la yidhahdo Harti Abgaal iyo qabiilka la yidhahdo Habargidir. Shantaasi qabiil in ma arkayse la baabi'iyo oo macnihii edeb loo yeelo oo macnihii garbaha laga tifo, sidaasi Xasan baa go'aansaday. Life baan idinkula wadaagay. Habargidir markaasi markaan dhahay qaar baa igu qosqoslay, maqaayadda annagaaba wadanee, Xasan annagaaba keensanay lahaayeen. Laakiin maantay ogaanayaan hadalkii markaas aan sheegayey tan hadda ku dhacaysaa. Marka Xasan wuxuu leeyahay ilaahi hadda, saaxiibayaal, Qoorqoor waxa dagaalka loogu kiciyey waa saas: saaxiibayaal, gurigiinni aada, dhulkiinni camira, oo ma arkayse macnihii dhul ilaa iyo Burtinle aad leedihiin, maxaa idinkoo dhulkaasi ballaaran aad leedihiin macnihii xarumo dowladeed idin dhigay? Xisaabta waa sidaas. Marka Habargidir waxaan u sheegi lahaa, waa laydinku soo socda. Haddaad dagaalamaysaana dagaalama, haddaydan dagaalami karinna waxaa weeye ka baxa Xamar. Xataa inaad joogtaan laydinma ogola. Sida qorshaha uu yahay, waxaa qorshuhu yahay in deegaanadiini laydinku celiyo. Anugu marka ma ku faraxsanahay in laydin celiyo ama kuma faraxsanay? Jacaylkaygii nacaybkayga iska dhaaf, laakiin qorshaha Villa Soomaaliya ayaan kula wadaagay. Hana idhibsanin. Haddaa idhibsatidna wax jiraan kuu sheegay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la.